Kaliya waxaa la maareyn karaa intuu bilow yahay. Haddii mar bilowgu dhaafo, wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa inuu isu gudbo oo aanay loo baahdo dabdamisyo ani waaweyn loo baahdo iyo xaaladaha oo ani halis ah. Marka bilowga hore qofka wuu ku filan yahay, si marka ugu filnaado farsamooyinkii iyo aqoontii iyo tababarkii loogu baahnana annagaa bixinno, waan siinaa. Kadibna waxaan sameynaa inaan qalabka u rakibno asigoo tababaran.
Dadka si kusoo dhow CBA, magacaaga adoo ku bilaabaya, Muqdisho Fire maxay magaalada u qabataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Cusmaan. Waan ku dhawaa TV-ga CBA. Muqdisho Fire, sidaad ka aragtaan boorka, waa shirkad ka shaqeyso keenitaanka qalabka dabdemiska, isla markaasna u diyaarsan inay kafla celiso haddii xaalado emergency oo dab ay yimaadaan.
Marka waxaad soo bandhigteen maanta haamo badan oo loogu talagalay in lagu damiyo dabka. Bal iyaga laftirkooda xaggee laga keena? Ma wadankaa loo soo dhoofiya mise gudaha lagu sameeya?
Wallaahi, sidaan la soconno, waddanka gudihiisa laguma sameeyo, waxaan ka keenaa dibadda laga keenaa. Sidaa arkaysaan, haamanka kala duwan iyo qalabka kala duwan waxay u astaysan yihiin anaha shaqooyin kala duwan ay qabtaan. Sidaan la soconno, dabka wuxuu leeyahay shan nooc waayo. Shanta nooc ee dabka ee dhaca ee kaca waa wixii lagu dami lahaa waayo. Mid waa CO2 la yihahdaa, mid waa ABC oo dry powder waayo, mid waa foam waayo. Qaybna arkaysaan waa kubaddii sport bowling waayo, lagu tuuri lahaa meelaha oo luqluqyada iyo meelaha dabka aan la geli karin. Taa waa bustada gushiinka loo adeegsado haddii fire oo ka kaco gushiinka. Ani types noocyo kala duwan ayaan halkan keenaa. Inta badan waxaan kasoo keenaa, aan kasoo waaridnaa dibadda laga keenaa.
Muqdisho inta badan waxaan ku aragnaa inay goobo dab ka kacayaan. Sidee ula macaamiishaan goobahaas? Weli ma gaarsiiseen adeegyadiina oo ma barteen inay dabdamis iibsan karaan ayaga laftirkooda xarumahooda ku damiyo?
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Bushra. Sidaa la soconno dee dabdamiska waxa weeye laba nooc waayo. Kan waxaa loo yaqaana portable, waa wax la qaadin kara waayo, waana simple, guryaha iyo meel kasta waa la geyn karaa. Bulshada waxaan u sameynaa wacyigelin aan u sameynaa, waa la hadalnaa, waa wacyigelinaa. Ani barahayna bulshada Muqdisho Fire, TikTokeena, Facebooka dhammaan waa marsiinaa. Sometimesna waxaan u sameynaa tababaro, waxaan u sameynaa oo bilaash ah, si kor loogu soo qaado wacyigooda iyo tayada mataqaanaa sheeg bulshadana ay u leedahay inay fahmaan halista dabka yani ka iman karta. Qalabkana waan ku wacyigelinaa, businessyada waa u rakibnaa, waa u tababarnaa, si ugu yaraan yani xilliga ugu horey dabku cusub yahay loola macaamilo. Sidiis dabkan waa cadow waayo, kaliya waxaa la maareyn karaa intuu bilow yahay. Haddii mar bilowgu dhaafo, wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa inuu isu gudbo oo aanay loo baahdo dabdamisyo ani waaweyn loo baahdo iyo xaaladaha oo ani halis ah. Marka bilowga hore qofka wuu ku filan yahay, si marka ugu filnaado farsamooyinkii iyo aqoontii iyo tababarkii loogu baahnana annagaa bixinno, waan siinaa. Kadibna waxaan sameynaa inaan qalabka u rakibno asigoo tababaran.
Dadka sidee usoo barteen Muqdisho Fire? Sidee u baranayaan? Bal ka waran dadka markii hore yacni maysan qaadan jirin qalab dabdamis, guryaha lama dhigan jirin. Waqtiyadii hore aad bilaabayseen iyo hadda xoogaa aad ku guda jirtaan, ka waran farqi intee le'eg mujtamaca u dhexeeya?
Wallaahi maasha Allah, isbeddel weyn aan sameynay. Waxaan wacyigelinay goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, apartmentiyadii, businessyada, suuqyadii. Waxaad moodaa dadkii inay la qabsadeen oo dad badan oo aanay shil aanay ku dhacay oo isticmaala haamankii ayaan aragnay oo aad u ammaaneen, dhaheen waa the best waaye, lowlaa ayna jiri lahayn wax badan naga halaabi lahaa. Marka dadku way la qabsanayaan, laakiin weli sidii loo baahnaa ma aha. Waxaan u baahannaha marka inaan iska kaashano annaga iyo miidiyihii iyo anay tiim fara badan si aan u gaarno hadafka iyo meesha aan u soconno. Waxaa kaloo aad aan dareemaa maanta oo kaleeto Somali Innovation Week kaleeto bulshada imaanaysa inaan u sameyno tababaro gooni ah, inaanu siino garanaysaa offer gooni inaan siino, inaan qalabkii sharaxaad badan ka bixino. Waxyaabahaas oo dhan waa fursad gaar ah oo aan garanayna bulshada aan ugu talagalnay, waana sababta u soo xaadirna maanta bandhigan weyn ee Somali Innovation Week.